Wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, soo dhowaada. Qaybtan waxaan ku eegayaa wararkii ugu dambeeyay xaaladda Israa'iil iyo Iiraan, weerarada culus ee dowladda Iiraan caawa ay ku qaaday nidaamka Israa'iil. Israa'iil waxa ay wajahaysaa xaalad aad u daran kadib markii dowladda Iiraan ay ku qaaday weeraradii ugu ballaarnaa oo ay qayb ka yihiin ururka Xisbullah ee dalka Lubnaan. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Iiraan war culus ayay soo saartay. Sidoo kale wadahadaladii ugu cuslaa waxay u socdaan Netanyahu iyo Trump. Dhanka kale, dowladda Iiraan waxa ay si buuxda u xirtay hawadeeda sababo la xiriira dagaalka. Macluumaadkii ugu dambeeyey wararka la xiriira weerarada culus ee dowladda Iiraan ay qaaday caawa ayaan ku eegaynaa qaybtan. Mar kale soo dhawaada saaxiibayaal, kusoo biira channelkan haddii aad ku cusub tihiin, muuqaalkan inoo sii share gareey oo la wadaaga saaxiibadiina. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan ku bilaabayaa dowladda Iiraan ayaa caawa ku qaaday gudaha Israa'iil weerar ay u adeegsatay gantaalo, iyadoo qaraxyo laga maqlayo gudaha nidaamka gumaysiga Israa'iil. Weerarkan ujeedkiisa waxa ay ku sheegtay Iiraan inuu yahay jawaab iyo digniin wada socota oo looga jawaabayo weerarada Israa'iil ay ka geysanayso gudaha Lubnaan. Haddii ay socdaan weerarada ka dhacaya Lubnaan, waxay Iiraan ku hanjabtay in ay Israa'iil la kulmi karto weeraro culusa. Wakaaladda wararka Iiraan IRNA ayaa baahisay war-saxaafadeed ka soo baxay xarunta dhexe ee ciidanka Iiraan ee Khaatam al Ambiyaa. War-saxaafadeedka ayaa lagu sheegay in weerarkan uu daba socdo digniintii markaasi ay horay ugu dirtay Israa'iil markii Israa'iil ay ka gudubtay dhammaan xadkii casaa oo ay beegsatay duleedka koonfureed ee Beyruut, islamarkaana ay kordhisay weerarada ay ka wado koonfurta Lubnaan. Wuxuu intaa ku daray war-saxaafadeedka ciidanka Iiraan: "Waxaan horay ugu dignay in haddii dembiyada ka dhacaya duleedka Beyruut ay sii fidaan, aan beegsan doono bartilmaameedyo ku yaala dhulka la haysto." Sidoo kale ciidanka Iiraan waxa ay sheegeen ama u sheegeen ciidamada Israa'iil inay joojiyaan weerarada ay ka wadaan koonfurta Lubnaan iyo duleedka Beyruut. Haddii ay markaasi sii ballaariyaan weerarada ama ay ka jawaabaan tallaabooyinka Iiraan, waxaa la yiri Israa'iil waxay wajihi doontaa weeraro daran oo aad u burburiya. Isla weerarada xiga ay noqon doonaan weeraro waxyeelo leh oo ka dhan ah taliska Israa'iil iyo taageerayaashiisa. Dhanka kale, wakaaladda wararka Turkiga Anadolu ayaa baahisay weerar ballaaran oo ururka Xisbullah ee Lubnaan iyo dowladda Iiraan ay si wadajir ah ugu qaadeen magaalada Xayfa ee waqooyiga dhulka ay maamushay Israa'iil. Wararka ayaa tilmaamaya in weerarku uu sababay in magaalada laga maqlo qaraxyo iyo dhaqdhaqaaqyo amni oo deg deg ah. Xayfa ayaa loo arkaa magaalo istiraatiiji ah oo leh dekad weyn iyo xarumo muhiim u ah kaabayaasha dhaqaalaha iyo amniga nidaamka Israa'iil. Sidaa darteed, weerar kasta oo lala beegsado magaaladaas wuxuu sare u qaadi karaa xiisadda militari ee gobolka. Warbixinta Anadolu waxa ay sheegtay in markaasi weerarkan uu kusoo beegmay xilli ay sii xoogeysanayaan isku horimaadyada u dhexeeya Israa'iil iyo markaasi dhinacyada ay colaadu kala dhexeyso, gaar ahaana dagaalada ka socda xadka Lubnaan. Ilaa iyo haddana lama shaacin faahfaahin rasmi ah oo ku saabsan khasaaraha ka dhashay weerarka ama baaxadda waxyeelada ka soo gaartay nidaamka Israa'iil. Dhacdadan ayaa sidoo kale kusoo aadaysa xilli ay socdaan markaasi weeraradii ugu cuslaa, kuwaas oo ay wado dowladda Iiraan iyo sidoo kale ururka Xisbullah. Dhanka kalena, dalal badan ay ka digayaan in iswadaarsiga weerarada ama falcelin ay samayso Israa'iil ay isu bedeli karto dagaal ballaaran oo saameeya Bariga Dhexe. Mas-uuliyiinta ay khuseyso ayaana weli si rasmi ah u soo saarin war dhammaystiran oo xaqiijinaya dhammaan faahfaahinta dhacdadan, waxaana la filayaa in saacadaha soo socda ay soo baxaan warar dheeraad ah oo ku saabsan xaaladda magaalada Xayfa iyo saameynta weerarka ay ku qaaday dowladda Iiraan uu u geystay. Iiraan weerarada kadib waxay xirtay hawadeeda, waxaana ay markaasi sida ay baahisay wakaaladda wararka ee Tasniim. Go-aankan ayaa yimid iyadoo xiisadda amni ee gobolka ay sii xoogeysanayso, waxaana la hakiyey ama la xadiday dhaqdhaqaaqii duulimaadyada si loo ilaaliyo ammaanka hawada dalka Iiraan. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa sheegay, isagoo si toos ula hadlay telefishinka Israel ee Channel 12, isagoo fariin cad u diray ra-iisul wasaaraha nidaamka Israel Benjamin Netanyahu oo ku saabsan xaaladda cakiran ee u dhexeysa Israa'iil iyo Iiraan. Trump ayaa sheegay in haddii Netanyahu uu qaado weerar jawaab ah, ay Iiraan sii wadi doonto weeraradeeda, taasoo horseedi karta isku dhac ballaaran oo gobolka ka dhaca. Wuxuuna xusay in weerarkii dhacay uusan, sida uu sheegay, geysan khasaare weyn, sidaa darteed aysan jirin sabab loo sii huriyo colaadda.
Sidoo kale Trump ayaa sheegay inuu Netanyahu ku burinayo in uu markaasi joogsado oo uusan qaadin tallaabo militari oo cusub. Wuxuu intaa ku daray in dhinacyadu ay aada ugu dhow yihiin in la gaaro heshiis, islamarkaana tallaabo kasta oo dagaal oo cusub ay khatar gelin karto dadaalada diblomaasiyadeeda socda. Hadalka Trump ayaa imaanaya xilli xiisadda u dhexaysa Iiraan iyo Israa'iil ay gaartay heer sare, iyadoo beesha caalamku ay ka cabsi qabto in iska horimaadyadu ay isu bedeli karaan dagaal ballaaran oo saameyn ku yeesha guud ahaan gobolka Bariga Dhexe. Dhanka kale, wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Iiraan Sayid Cabaas Araaqji ayaa, sida ay baahisay warbaahinta Aljaziira, wadahadallo taleefan kula yeeshay wasiirada arrimaha dibadda ee Ingiriiska iyo Turkiga iyo sidoo kale taliyaha guud ee ciidamada Bakistan, Genaraal Caasim Munir. Intii ay wadahadalladu socdeen ayuu gaarsiiyey fariin uu ku caddaynayo mowqifka dowladda Iiraan ee ku aadan xaaladda sii xumaanaysa ee gobolka. Araaqji ayaa sheegay in weerarkii ay Iiraan qaaday uu ahaa mid looga jawaabayay, sida uu hadalka u dhigay, weerarada Israa'il iyo waxa uu ku tilmaamay gardarrada aan xadka lahayn ee ay ka wado Lubnaan. Uu carabka ku adkeeyey in Tehraan aysan aqbali doonin in weerar lagu qaado Lubnaan iyada oo aan jawaab laga bixin. Wasiirka ayaa intaa ku daray in mar kasta oo weerar cusub uu ka dhaco Lubnaan, Iiraan ay si adag u beegsan doonto Israa'iil, isagoo tilmaamay in siyaasadda dalkiisu ay tahay jawaab celin toos ah oo ka dhan ah tallaabo kasta oo ay aragto gardarro. Hadalka Caraaqji ayaa imanaya xilli xiisadda u dhexaysa labada dhinac ay sii xoogaysanayso, iyadoo markaasi dowladda Iiraan ay ku adkaysanayso inaysan joojin doonin weerarada ilaa Israel ay joojiso weerarka ay ka wado gudaha dalka Lubnaan. Dhanka kale, war hadda soo kordhaya ayaa waxa uu ku waramayaa Trump inuu teleefon kula hadlay Netanyahu si looga baaqsado jawaab military. Warbaahinta Axios ayaa sheegtay in haatan uu socdo wicitaan teleefon oo u dhexeeya madaxweynaha Mareykanka Donald Trump iyo ra-iisul wasaaraha nidaamka Israel Benjamin Netanyahu, xilli ay gobolka ka taagan tahay xiisad amni oo sii xoogaysanaysa kadib weeraradii ugu dambeeyay u dhexeeyay Iiraan iyo Israel. Sida lagu sheegay warbixinta, Trump ayaa dadaal xoogan ku bixinaya inuu ku qanciyo Netanyahu inuusan qaadin weerar jawaab ah oo military. Madaxweynaha Mareykanka ayaa rumaysan in markaasi uu ka walaacsan yahay, ama waxaa la rumaysan yahay inuu ka walaacsan yahay in tallaabo kasta oo cusub oo dhinaca Israa'iil ah ay meesha ka saari karto dadaalada diblomaasiyadeed ee socda, islamarkaana ay sii hurin karto colaadda gobolka. Wararku waxa ay sheegayaan in maamulka Mareykanku uu mudnaan siinayo, waa markaasi siinayo, ilaalinta fursadda heshiis siyaasadeed oo laga gaari karo xiisadda taagan, iyadoo la doonayo in la yareeyo khatarta dagaal ballaaran oo saameeya dalal badan oo Bariga Dhexe ah. Haddii Netanyahu uu aqbalo codsiga Trump, waxaa suuragal noqon karta in la sii wado wadahadallada diblomaasiyadeed iyo dadaalada markaasi lagu dejinayo xaaladda. Hase yeeshee, haddii Israel ay doorato inay qaado jawaab military, waxaa jirta cabsi ah in Iiraan iyaduna ay ka fal celiso, taas oo horseedi karta isku dhac kasii ballaaran. Ilaa iyo hadda ma jiro war rasmi ah oo ka soo baxay xafiisyada Trump ama Netanyahu oo faahfaahinaya natiijada wicitaanka, balse indhaha caalamka ayaa ku wajahan wadahadalkan, maadaama uu saameyn weyn ku yeelan karo jihada ay u socoto xiisadda gobolka. Isku soo wada duubo, xaaladdu waxay u muuqataa inay jirto cabsi laga qabo jawaab celin military iyo khatare amni oo ka dhasha iswadaarsiga weerarada u dhexeeya Iiraan iyo Israa'iil, iyadoo xaaladda gobolku ay weli tahay mid aada u kacsan. Intaas ayaa u dambeeyay macluumaadkii ugu xooganaa ee gobolka Bariga Dhexe ee caawa. Saaxiibayaal, wixii kasoo kordha halkan ayaad kala socon doontaan. Saaxiibayaal, mar kale kusoo biiray janaalkeena oo qeyb ka noqda saaxiibada inagu xiran. Aad iyo aad baad umahadsantihiin.